Deegaanka Dameer Boob oo hoos yimaada degmada Allay Baday, islamarkaasina ay ka wada tirsan yihiin gobolka cagaaran ee Gabiley, ayaa gebi ahaanba waxaa halkaasi ka jira qayladhaan biyo la'aaneed oo soo food saartay dad iyo xoolaba dadka halkaasi ku sugan. Haddaba deegaankani Dameer Boob oo uu ku yaalo ceelka laga waraabiyo xoolaha iyo dadka iskaga yimaada deegaanada kala duwan ee ku teedsan aagaasi, iyadoo ceelkaasi uu yahay ceelka ugu weyn ee gebi ahaanba deegaankaasi uu leeyahay. Waxaanad arkaysaan xoolaha oo aan muddo iyagu wax biyo ah cabin, islamarkaasina haraad dartii afka dhulka saaraya, kuwaasi oo ku soo hungoobay goobtii ay biyaha uga barteen islamarkaasina ay ka cabi jireen, iyagoo sibidhka afka daray. Halkani waa darka ay xooluhu ka cabbaan, waxaana daawadayaal wada arkaysaan in geeli iyo loodii ay isugu yimaadeen goobta, islamarkaasina xoolahani ay soo arooreen si ay halkani uga biyo cabbaan, balse nasiib darro ma laha goobtaasi wax biyo ah oo ay kaga baxaan haraadka iyo diifta haysataa. Waxaana sababtay in goobtan ay biyo la'aato kadib markii ay xumaadeen islamarkaasina ay gebi ahaanba fadhiisteen daynabada mashiinkaasi ku xidhan, waxaana howlgab noqday islamarkaasina aan shaqaynaynin agabkii soo tuuri lahaa biyaha, sida daynabada mashiinkaasi ku xidhan iyo weliba dabcelyaha halkaas ama transmotorka mashiinka biyaha soo tuura. Wasaaradda biyaha Somaliland iyo maamulka gobolka Gabiley ilaa hadda kama warhayaan, walow ay jirto baaqiyo loo gudbiyey, balse ilaa hadda aanay bulshadaasi qayladhaantoodaasi ka jawaabin. Waana mid u baahan in si naxariis leh loo dhugto islamarkaasina hoos loo eego xaalka meeshani ka jira, iyadoo geelani afka dhulka daray islamarkaasina haraadka iyo diiftu ka muuqata ay fariin u yihiin wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, maadaama uu mas-uul ka yahay horumarinta biyaha Somaliland islamarkaasina ay shaqadiisii tahay. Haddaba dadka deegaankaasi oo telefishinka caalamiga Kalsan oo halkaasi booqasho ku tegay la hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Loodii baa meesha taagan, geelii baa sidoo kale iyaguna taagan. Bil sida ay noo sheegeen dadka iyaga geelan iskale, bil geelaasi biyo afka may saarin. Waana dareemi kartaan oonka iyo haraadka ka muuqda in ay sibidhkii ama kaabadii biyaha loogu shubiyey ay afka saarayaan, iyadoo qalalsan muddo aanay wax biyo.
Halkani waa Dameera Boob, waxa weeyaan ceelkii degmada Allay Baday lafdhabarta u ahaa ee laga cabbi jiray weeyi. Markaa ceelkii wuxuu xumaa muddo bila ayuu xumaa, daynabadaa istaagtay. Markaa ceelkani waa Dameera Boob, ummadda waxaa ka cabtaa ilaa halkaa Xarshin ilaa Faraweyne. Maanta Faraweyne oonka u ba'an baa ka jira iyo degmadan Allay Badayba. Waxaanu dowladda Somaliland ka codsanaynaa inay si dhaqso badan loola soo gaadho daynabadii iyo wiishkii biraha ka soo gurayay ceelka si degdega in dadkan degmada Allay Baday maanta way sugan tahay, oon bayna ku sugan tahay. Waxaanu leenahay Somaliland si degdega ha ugala soo gaadho biyaha, ha ugu soo gaadho si degdega ayaanu leenahay.
Waad aragtaan dadkii, xoolihii, geelii, adhigii, loodii in intiiba ay darka Afrika la dhacayaan. Waxa weeyaan ceelka Dareeboob 50 aqal oo danyara ayaa ka cabba. 50kii aqal ee danyarka tahaa iyo dadkii kala soo aroorayey intiiba way dhibaataysan yihiin. Hawsii badnaata 50ka aqal ee danyartaa ee cabbi jiray. Xukuumaddii hore way ogeyd dadka danyarta ee ceelka Dareeboob ka caba, shidaalkay daba siday. Waxa weeyaan ceelkana macnaha xukuumaddana way fiican tahay, saa Allah dee macnaa sababtii waa taasoo waanu helay, laakiin waxaa naga xun daynimada oo doonaysa ceelka in bamka nooga soo saaro, nana bamgareeyo ceelka oo kalaas motor bilaa kalaas motor ah. Dhibaatada weyn ee ka dhacsaa ceelku iminka cilladiisu waa kalaas motor la'aan, daynimada dab saayida ku dhacayo bilaa kantaroola. Waxa weeyaan haddaba kala motor baan u baahannahay, dadkana loo soo gurmado.
Dabyaqaan baan u baahannahay.
Haa, si gurmada oo degdega ayaan ugu baahannahay.
Maamul baa ka jira gobolkan Gabiley la yidhaa, waanu gaadhsiinay warka waanu gaadhsiinay adeer. Marka inay noo yimaadaan oo ay meesha nala eegaan way weli ma yeelin, weli ma aqbalin warkaa. Waxaynu ku noolahay Somaliland haddaynu nahay xoolaha nool baynu ku noolahay. Waa aragtaan in geelii xoolihii oo dham halkaa ku ooman yihiin. Berri hadday dhintaan, berrita hadday dhintaan waa waax goday Somaliland, waax go'an oo ka maqan weeye yaadeer.
Ha lanoo hagaajiyo ceelka sida ugu dhaqsaa badan haddii Ilaahay yidhaah.
Maxaan ka warramay? Dad iyo xolaba waa la basayaa. Gacantii Ilaahay soo gaadhmay, gacantii bini'aadanka way ka dareeyeysay.
Haye.
Dee wax la soo gaadhaan leh.
Xooluhu ilaa inteebay sidan ahaayeen?
Dee muddo biliyo weliba googo-ay saa ahaayeen.
Haye.
Ceelkiina dabadii iyo arduyo idinka wada degsanta wax ka shaqaynayaabaa unu jirin oo dadkii waa cidilayyihiin.
Ko.
Dee sidaa iyo yaalla nagu soo gurmadaan leenahay.
Badan tahay ceelka hooya nagu biyo yar 100%. Dee dad iyo xoolaba sa u dhaqsaha badan leh. Ceelkaas wuxuu naga dhimay dowladda hanala soo gaadho. Aad iyo aad dee xilligii imika loogu darnaa baa la taagay, kolkii hore balaya iyo ciryaroodii iyo waxbaa la cuncabayay, wixii uu iskoostay, ceelkina wuu nagu biyo yar yahay, hanalala soo gaadho sa u dhaq.
Bakti baan ku jiraa, bakti baan ku.
Cid nooga xogaalsani ma jiro.
Oo meel walba waan maraa.
Meel habeen iyo dharaar waanu la joognaa. Markaa waxaanu leenahay dadka xukuumaddu dee hala soo gaadho biyo iyo dee wixii ay itaala ee ay awoodi karayso. Ceelkan looma waayin, dabyaqaan buu ka dhintay ceelkani. Xoolihii waa kuwaasoo way dhimanayaan, dadkii way baahan yihiin, wakhti adag baa la galay. Markaa gobolka iyo dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa in ummadda lala soo gaadho iyo wasaaradda wakaaladda biyaha.
Iyo wasaaradda.
Anagu annagaaba waxtar dhaana shirkadda Bahjaawiga qaadkaanuna waddanka o dhan waanu marnaa maalin kasta, duruufta ka jirta iyo baahiyaha ka jirana waanu ognahay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, deegaanka Dameer Boob oo ka tirsan gobolka cagaaran ee Gabiley.